Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, magacayga waa Zamzam Axmed Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Luuq Ganaane Secondary School, khaasatan fasalka form 4A. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 21-da ee November, ee maalinka macalinka Soomaaliyeed. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan ugu hambalyeynayaa macalimiinta Luuq Ganaane Secondary School. Waxaan leenahay hambalyo. Mudnaanta iyo muhiimadda aad leediin halkan kuma soo koobi karno, hadal iyo waxaan qoraal aan ku sheegi karna maahan. Waxaan leenahay hambalyo. Abaalkiina halkan kuma gudi karno, Allah subxaana watacaala baa idiin gudi karo. Waxaan leenahay meel walba joogtaan hambalyo.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xuseen Sheekh Muumin oo dhigta iskoolka dugsiga sare ee Luuq Ganaane Secondary School oo ka dhigta fasalka form 3. Insha Allah halkan waxaa hambalyo ugu diraya dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiini. Macalin kasta waxaa leeyahay ugu horey macalimiinteeda dugsiga waxay soo baray, kuwii primary-ga ugu horeeyey, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Xuseen Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Luuq Ganaane Secondary School, fasalka form 4A. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa maanta ay ku beegan tahay maalinka macalinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel walboo joogtiin hambalyo. Ma soo koobi karno mudnaantiina iyo halka aad mudan tihiin, qalin iyo qoraalna kuma qeexi karno. Waxaan leenahay meel walbay joogaan macalinka Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo.
Bismillah, magacaygu waa Idriis Faarax Nuur. Waxaan ka mid ah ardayda dhigato iskuulka Luuq Ganaane Secondary School, gaar ahaan fasalka 11aad. Waxaa maanta halkaa ugu hambalyeynayaa maalinka macalimiinta Soomaaliya, 21 November. Halkan kama sheegi kara macalimiinta waxay abaalkii ay noo galeen.
Magacayga waa Anfa Axmed Isaaq. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskoolka.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa iskuulka Luuq Ganaane Secondary School. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan macalimiinta, ardayda iyo maamulka iskuulka. Waxaana hambali meeshan ugu dirayaa maanta ay taariikhda ku beegan tahay 21-ka, maalinta macalimiinta dunida. Waxaan leeyahay macalimiinteeda ugu rajeynaya cimri dheer iyo caafimaad meel kastoo dunida ku nool yihiin.
Sharafta leh, ardayda qiimaha iyo quruxda sharafta leh, meesha waxaa ugu hambaliyo dirayaa ardayda, macalimiinta dhammaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Nimca Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku sugannahay mise aan ka mid ahay ardayda dhigata LGSS ee Luuq Ganaane Secondary School oo goobtan ku sugannahay. Maanta waxay noo ahayd maalinta macalimiinteena Soomaaliyeed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa macalimiinteena Soomaaliyeed meel walba daafaha adduunka ka jooga.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Luuq Ganaane Secondary School. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan macalimiinta dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan 21-ka November. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo Faame Axmed Urmooge, waxaan ahay ardayda ka tirsan Luuq Ganaane Secondary School. Waxaan hambalyeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xasuusta macalimiinteyda. Hambalyo.
Bismillaah, ugu horeyn magacaygu Cabdicasiis Ibraahim, kana mid ah ardayda dugsiga sare Luuq Ganaane Secondary School. Waxaan halkan hambalyo ugu diraynaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay dalka joogaan, dal iyo dibadba. Waxaana aad aan ugu faraxsannahay in aan hambalyada aan la qaybsano dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed meel walba ay dalka joogaan guud ahaan. Waxaana leenahay hambalyo.
Bismillaah, magacaygu waa Bashaare Maxamed Macalin Xuseen. Waxaa halkaa naga hambalyeynayaa maanta ay tahay taariikhda 21-kii Nofembar dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed, khaasatan macalimiinta LGSS.
Magacaygu waa Cimraan Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Luuq Ganaane Secondary School. Waxaan halkaa ugu hambalyeynayaa macalimiinta adduunka, khaasatan macalimiinteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Faysal Cismaan Cali oo dhigta iskoolka sare ee Luuq Ganaane Secondary School. Maanta waxaan halkan uga hambalyeynayaa macalimiin dhammaan barayaasha Soomaaliyeed ee maanta maalintooda tahay 21-da November. Hambalyo, hambalyo.